Idinkala jooga baanu istaagnay nabad la helo, laakiin dumar baanu noqonay, taayadii way socon weyday, waa nala maagay. Waxaa walba waxa nagaga qaalisanaa in mar keliya la helo nabad, in mar keliya laga arko Ceergaabadii quruxda badnayd. Baaq nabadeed uga dirayaa oon leeyahay qof kastoo Ceergaabo ka maqan, Ceergaabo waa nabad. Sida qiimaha leh iyo qaayaha leh aad ii soo dhaweyseen, aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa ka bacdi waxaan aad u salaamayaa, waxaan horta aad u soo dhaweynayaa cawayskan quruxda badan ee caawa aynu isugu nimid. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa inamada qiimaha iyo qaayaha leh ee inoo soo maray waddadaa dheer, soo maray masaafada intaa leeg, inooguna yimi inaynu, maxaan ku rahday, sidaynu nabad u heli lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idinku daro wanaagga aad nala jeclaateen. Annagu waxaan ka mid nahay Sanaag Sisters. Sanaag Sisters haddaan idiin sheego, waa hablo gobolka Sanaag ka asaasan. Maxaan ku rahday, dadka Sanaag, yacni Ceergaabo degan oo dhan ayay isugu jiraan. Xilliyadii dhibaatooyinka Sool ay taagnay ayaanu asaasnay, ilaa iyo maanta way asaasan yihiin muddo hadda 2 sannadood ah. Maaha dad dhibaatooyinka yimaadaa xitaa ay kala geeyaan, waa dad aada u adag, waa hablo aqoon-yahana, waa hablo bilicdii magaalada sita, waa hablo mar walba ka shaqeeya sidii nabad loo heli lahaa. Marar badan baanu istaagnay nabad la helo, laakiin dumar baanu noqonay, taayadii way socon weyday, waa nala maagay, waxaan ku yidhi maagag baana laga furtay, magacyaana laga daba samaystay, wixii la odhan karay oo dhan baa la yidhi. Laakiin waxaa walba waxa nagaga qaalisanaa in mar keliya la helo nabad, in mar keliya laga arko Ceergaabadii quruxda badnayd ee, maxaan ku rahday, ishuwanayd, ee waxaan ku yidhi sharafta lahayd, ee qiimaha lahayd, ee yacni magaalooyinka kale sida aanay qabiil ahaan ahayn iyagu yacni uga duwanayd. Laakiin waktiga qadarta dhacday, dowladaha oo kala guurayay, dhibaatooyin fara badan oo is urursaday, maanta Ceergaabo bar ayaa maqan. Waxaa la odhan karaa reer dhan baa caawa keligeydin kala jooga. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa oon leeyahay qof kastoo Ceergaabo ka maqan, Ceergaabo waa nabad. Haddaad Ceergaabo uga maqan tahay, waa amni daro iyo ciidan beeleed baa loo jooga iyo magaalada dhexdeeda dhibaato ka jirta. Ceergaabo waa nabad. Haddii mar ay ahayd meel la isku yaro tuurtuuray, haddii meel ay ahayd meel lagu yaro kala dhaqaaqay, haddii ay labada dhinacba, maxaan ku rahday, cid kastoo degnaydba ay gaarkeeda uga baxday, mid galbeed jira iyo mid jooga, maxaan ku rahday, bari iyo mid meel kale aadayba, waxaan leeyahay gobolkaagii waa nabad, wuu kuu baahan yahay. Magaaladii kala baroo barbaadansan, guryaheenii baa dansan, guryuhu, maxaan ku rahdaa, intaa wixii ka badan dayacooda ma soo celin karno, aakhirka kharaabada isu bedelayaan. Yacnii waxa weeyaan intaa wixii ka dambeeya foolxumo badan baa dhici doonta oo aan cidina gacanta ku qaban karin. Qof kasta oo Ceergaabo ka maqan, Ceergaabo waa nabad, waa meel yacni marka, maxaan ku rahdaa, qofku kastoo ka maqan uu yimaado, inta joogtaa ee u booliyoobayso, kor u qaadayso, ku farxayso, oranayso miyaa timi? Haddaad caruur lahayd kugu oranayso, ma keligaa magaalada soo booqday mise ubadkii baad wadataa? Haddaad tiraahdo ubadkii baad wadataa, aad baa loo farxayaa, qof magaalada kusoo noqdaba, maxaan ku rahdaa, lagu arkayaa. Marka anu waxaan oran lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba, codka nabadana aynu kor u qaadno. Maxaan ku rahdaye, cid kastoo magaalada ka maqan waxaan leeyahay magaaladaadii aday kuu baahan tahay. Waxaa amnigeeda looga shaqeeyey oo cid kasta, maxaan ku rahdaa, ciidamo loo qarameeyey oo ciidameelad loo qaaday, saad adigu usoo noqotid, saad adigu nabadgelyo u dareentid. Haddii tabasho jirto oo wax la kala tabanayo, Ceergaabo weligeedaa laisku leynayay, weligeed intaan arkayay Ceergaabo waa laisku leynayay, maalin laguma kala bixin, maalin laguma kala tegin, waa la isxaal marinayay, waa la heshiinayay. Maantana wax weynay ma yaalaan, dhibaato dhacday oo weyn oo la taaban karo ma taalo. Ceergaabo dadkeeda ha usoo noqdeen baan leeyahay. Wasalaamati.